Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Gabadh sheegtay UK inuu nin ku tacadiyey guri la deganaa, bal la daawo.
Dee waa qofka handicapka ee kugu dawaqay, ku daba socday. Waxaad iga sheekaysay UK imsaad joogtaa?
Private bay.
Ya.
Xoogaa baan joogaa.
Maya, xoogaa baad joogtaa, soo maaha?
Dadkan ma jecli walaa inaan nololaha.
Maya, waa ku fahmay. Waxaan kaa rabaa haddaba adiga intaad isdejisid luuqa igala soo hadal sidii ay ka fursan weynanu yeelinaa. Midda kale dhegeyso, adigu wax kastaa samaysay, caddayntaada wada soo xagaysa, laakiin walaa wadankan sidii af maaha Yurubta kaloo kale, wallahi.
Yeah, I know.
Marka intaad isdejiso, shaydaanka iska naartid, aynu wax allaale waxaad adiga hadda diyaar u tahay, anaa diyaar baan kulahay.
Degan degan iyo isdeji le, ma fahanto? Waxa kale inta kale waxaa waa England le kala xiriir, laakiin isdeji ama
Guriga waa lagaa rabi karaa.
England fiiri, England iyo Black waxay kala fahmeen. Hadda ay gabadh markay ka hadlaysay, fiiri waraa Black fiiri.
Naga ajnabi.
Abay deganayso, fiiri England, hadda ay gabadha Black soo gashay barnaamijka aad uga sheekeynaysa, ninka ma joogin ko dhaha.
Ah, waa
Dhib weyn buu ku hayaa abay. Gabadha cunto ma karsan karto, xataa cunto ma karsato, fiijeer waxa kama soo qaadato, lakooda duurnimo daaq kusoo garaacaya, ma garatay? Haddii furi weydo, qashin buu uga soo gelinaya, qolka usoo gelinaya, alaabta marka.
Daradiisa wixii weelka lagu dhaqayay ku albaabkayga hoostiisa ka soo saaray, albaabkayga hoostiisa ka soo saaray.
Ku daandaansanay wax eegna wax barto, waxaa rabaa inay la hadasho, la muranto.
Ha sugi lahaa.
Inay la waxay rabtaa, wuxuu waxaa u samaynaya deganay inaad la hadasho.
Teeda kale fiiri England waxaa sameynaya.
Teeda kale Waxaa jooga Liibaan iyo gabar kalaa u imaaday.
Sax. Adu shaqada aadaysaa maaha?
Waa ka qosliyey, ma aragtaa gabadheed?
Ku qosli.
Intaasaa muhiimadda ah, ma fahanteen? Laa ilaaha.
Haye, waa sheeko cabto, sheekadooda waa ka qoslaysiiyey gabadha uu leeyahay. Kalsooni intee la eg hadduu nin Soomaali ahaan lahaa, marna booliis loogu wici lahaa. Ha.
Ninkii naagtan aniga Soomaaliya sidaa u fahmay, jeceyl waxaa ka dhexeeyey oo waali ah, maseerkooda meel xunoo wuxuu isla gaaray guryaha in laisku soo garaaco, qashinka laisku waxeeyo, ma fahanteen? Gabadhan weli wax badan ay qarneen.
Maya, hadda Hadda hadalkaa dhegeysatay, intee Faarax ka soo qabatay codadkeena? Booliiska
Waxaa kasoo qabtay waxa dhan inay noo wada sheegto ma rabto xaqiiqada, ninka way qarqarinaysaa ninkan hadduu ka yahay.
Maya, Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Hadda bareefadka u dhumin muxuu yahay? Social media imaatay, Eritrean bay wax ku sheegtay. Okay, kow waxay dhahday codadkii aan ku wada hadalnay booliiska u geeyey. Mar waxay tahay waxba weligay lama hadlin. Mar waxay tiri Ha beeriya wax in badan u dulqaadanaya.
lama hadlin. Horta weligeed lama hadlin waa been. Qofa weliga allaha la hadlin.
Dhegeyso, in badan Dhegeyso, in badanaa u dulqaadanaya waxyaaba u dhihi jiray dhahday. Waxyaabaha u dhihi jiray dulqaadka u samayn jirtay maxay ahayd? Dee waxyaabaha aan la yaabanahay.
Ayay she's not okay naagta adiga fahmoosiin miya?
Banaanka inuu isu bixi karin, waxyaalaha u dulqaato waxaa kamid ah inaysan banaanka u bixi karin, inaysan qof u imaan karin, like qaabka u kontroolayo ee telefoonka inaysan doonto u isticmaali jirin. Waxyaalahaas dhanna waxaa waa dee waa fahmi karta nin naago xiriir ka dhexeeya waxyaalaha isku sameeyaan. Aa meeshaan ka socoto caqliyaa la rabaa, ma fahante?
Quraysho, Quraysho, dhegeyso.
Ninkii naagtan way
War buufinka, buufinka, wallahi buufinka iska cashaa gabadhan.
Buufin Dee way cabeen, waa dad isku istiime, ma fahante?
Quraysha kugula daarto. Quraysha. Quraysha ay aabaya kugula daartano.
MK Ku daara qalbi haye.
Fiiri Qureysha abaa, dhageys, sheekera kuu sheegaa. Fiiri, anaka ani horta 100 qof oo buufin cabta arkay, ma fahantee? Buufin laguma marqaamo, buufin dadka way ku dhidhi, waa ku jiradaan, ma fahantee? Aniga buufin dadka inay ku jiradaan arkay, be honest with you.
Abaayo Ku soco buufini wax kasta, qamri xataa intay isku daldaleen dadka isku ujeedaaye.
Gabadhaan haa, gabadhaan Absolutely, gabadhaan hala ku qiyaasa.
Maxaa qarsoon?
Fiiri, dadka baynroodka qabo oo ma arkino oo saan gabadha u hadlayso hadda u hadlayo, dadka xashiishka cabo waaye, ma fahanti? Xataa dadka khamrada cabo way iska alaalaxayaan, way iska ma arkino, ama waa dagaalamayaan ama waa iska dhacaan, ma fahanti? Ama quiet iska noqdaan qaarkood. Laakiin gabadhan anaa I believe it, xashiishka horta u geeyey, ma fahanti? Ilaahood iga cafiya ku dambaabo. Laakiin gabadhan ayada waxay ahayd inay
Yes.
See iskula hadleen?
Waa su'aal.
Way isjeclaayeen.
Yaa ee meedhaada abaa, fiiri.
Jecel waaliyaa ka dhexeeya, anaa kuu
Ukaada, waa su'aal fiican waay.
Ma qaldama waa ilaahaye, maa tiraahdo oo Soomaaliyey waa qaldamay, nin ajnabiyan saaxiib la noqday oo wadankaas altarayaan ka soo jeedo aan saaxiib la noqday, ninkii Soomaali waa xumeeyey, saanu ii galay, at least waa la waanin lahaa. Hadda waa dhacda, mar dambe dhicinaa la dhihi lahaa is aruuri.
Ma fahamteen? Way anaka been nuugu sheegaysana ilmanahana camal.
Kala dhegeyso adi, nin inaag waxaa waa wax ka dhexeeyo waaye, qof aad ka dhexeyn ani waa kaasaa, bal maanta ha igu soo xadgudbo. Laakiin nin ajnabi haddaa is jeclaan aa kala maseerna dee albaabaha la isku soo garaaca, shaaxna waa la isku shushubaa, waa run.
Laba waxaa sameysaa in aad asxaabtaada caawa la soo seexatid ama wiilashan walaalaha ku imaado gurigooda aadid. Warqad email ay siiyeen, waxay dhaheen kuwa guryahana u sheeg, ninka guriga haystana u dir, kuwa guryahana u dir, sida degdega meesha lagaaga saaro. Wax walba process ay qaadanaysa. Haddana Friday waayo. Haddii annaga aan ku wadno, waxaan ku geen karnaa police stationka. Ilaa caawa police stationka taagnaan kartaa, meel aad seexatid kuma geen karno, because waxaaga serious oo mataqaanaa wax hadda jug ku gaadhay ama dhibaato ku gaadhay ama toori lagugu dhufta ama ul lagugu dhufta ama wax lagu gaarsiiyey oo emergencyna kuma wadi karno.
Wiilkan waa wiil yar.
Ninkii maaragtay marka ninkii
Aniga haddaan soo doono ka waran oo aniga ila joogto inta waxa xaaladu kala hagaagayso?
Waaba sida ka fiicanba, waa sida hadda ay dhaheen intaas.
Joogtaa?
Enfield ay degan tahay.
Okay, anigana waa iska London, anigana London kama fogiya. Haddaan soo kaxeeyo inta processku socdo, xataa at least meesha
Kaba si fiican. Markaas waxay tiri haddii qof ama walaal ah ama saaxiib ah ay la joogi karto
Iglanay, Iglanay, kugu maalnay, Iglanay.
Councilka sheegaysaa.
Iglanay, haddaa samayn kartid, adaa dumar ee kugu maalnay.
Iglane, haddaad samayn karaysid, yaa adiga dumar oo ku fiican, because intaas processkeeda, because reference ay haysataa.
Waxaad samaysay mataqaanaa?
Annagana reference waa ka reebana, waa boolis waxay sheegayna waa ka duubtay, soo hadhow ma murmi karaan, ma fahante? Waxay dhan halkaa ugu hayaa hadhow haddii loo baahda xataa in boolis uu imaado, referencegaasi waxaasay ka shakeen, xataa codadkooda haynaa waxayna dheheen. Yeah. Marka England show aa dhehayso ku imaanay.
England show de laha gabadha adii.
Wiilkuu naga hor imaaday, xataa wiilkuu sii baxay no waa aragnay wejigiis waa haynaa.
Yes, suun baan ku imaanaa, wuu dhahay, wuu dhegeysanay, waan idiin sheegay, wuu dhegeysanay aninku.
Banaanku sii socda waa aragnayba marka.
Luuqa luuqa.
Laakiin fiiri hal mar England abay, waxba ha stressin. Haddii England oo kale, haddii aad dhowrka beri arrintaa socoto, waa la joogi kartaa si England
Wayla joogi kartaa, wayla joogi kartaa.
Meel safe.
Waxay haysataa in loo cagajugleeyey, in guriga loogu cagajugleeyey qof nin ah reference ku qoran oo waxay oo dhan processkooda dhan way haysataa. Kuwa landlordka loo dirayaa, kuwa councilka loo dirayaa. Intaas haddii 3 maalin, 4 maalin, 5 cishay qaadanaysaa. Intaas hadday meelay joogto helayso, kaba fiicanbo.
May, way helaysaa, way helaysaa.
Laakiin gurigeygaan rabaa walaal, maxaa gurigeygaan rabaa, maxaa sameeya?
Dee labada casho walaale ay hawshaas socoto, oo labada casho ee hawshaas socoto, haddaynu ka waranaa gurigayga timid ku soo doono.
Maya.
Saas aaminsanaa way fiicanta, sababta abay labada beri nafis baa rabtaa, meel kuma nafisaysid macnaha meeshaan oo kale. Ninkan waa caawa kale waa iska sabtay.
Maya.
Kasoo shaqaabaya.
Guriga iska badaaba, haddaan hotel u kareeyo ka waran?
Maya, adiga gabar walaasheeda u imaaday, xataa hadda gabar walaasheeda u imaaday, so ama maleynayo meel ay joogto mana waayday, laakiin ayadaa waxay rabtaa ama meel in yani guri kaloo caadi ah gabdhaha la geeyo ama in gurigeeda safe ay ku joogto. Waxaasay rabtaa, ma meel ay joogto ma waanaysa umaleynaya.
Laakiin gurigeyga walaal, ninkan aabay musima lagu qaxaya dee, ilaa guriga waan degane walaale.
Sax weeyaan.
Sorry. Hi, how are you? Sigil, yeah? Good.
Eeg, aniga labadaa qodobba hadeer haddaan ku soo kaxeeyo inanta intaa labadaa habeen ready, hadday xataa hotel u kareynaya, hadda ay labadaa casho deganaato, ready.
Ah, haddaad inta joogi karaysid beella waa.
Yes.
Yeah, that's Ah, gabar kale u imaadee saaxiibadeeda, just like that's good.
Joogi kartana ka fiican.
Haddaad
Hotel u kareyn karaa anigu hadda ay 3 casho meelahaas.
Walaal, dhibaatadu waxay ka jirtaa mataqaan, anigu just askarta iyo nimanka ilmaha Soomaalida waxa u wacday, like ninkan keligay cado madooba gurigayga dhex socda, qof bilaadana ma keeno, inan ma keeno, nin ma keeno.
Waraa Guuleedow, Guuleedow.
Sax weeyaan.
U baxa kadib asxaabteeda banaanada ilaahay because Sheerina ku jira inaa la dhaho waa laygu qeylo, waxaasan ka dhacaa, ma fahantay?
Guuleedow.
Sax sax.
Anaa dadka u taga soo walaalo, gurigayna waan deganahay. Ninkan just keliya tan waxaan u wacanay askartuna iga askarta marka hore ma anu nin ilmaha Soomaalida ma rabay inay iga celiya, so hadda waxaa isdhahay ilmaha Soomaalida baxar baa gelinaysa, askartana wac, inamadana wac.
Sax.
Oo like labadaba dee askartuna si aan u dhow inamada uu si fikta ma noqona dhihin dee.
Waraa Guuleedow.
Aniga igu soo dushay ma ii dalbatay.
Guuleedow.
Ah, walaalo.
CK.
Adigana ninka ninka la hadal.
War aabaa jecelka, aabaa Waa ku salaam.
Waa kaa qaaday Black Mama, waa ku salaamtay warse.
Haddaba eeg, inanta deganay walaala aan kula hadla ee London baan deganahay, waana fahmi karaa, Ethiopiankana waa aqaanaa. Barasho wanaagsan horta, soo dhawow lifeka haddaan soo galay. Marka aniga laba qodoba saddexba waa kuu samayn karaa. Horta gurigaaga de inaad ka qaxdo waa khalad, inaan guriga ku keeno inta hawsha kuu socoto, inaan hotel kuu kareeyo, adiga inaa adiga seeftay muhiima.
Walaalo, thank you. Wallahi waan haystaa, like waxaan hotel ku tago, wax dad aan u tago, asxaab, like laakiin wax aniga problemkaygu walaal maaha ina wallahi wax laysiiyo ma like ninkan gurigayga ma hooyadii baa dhashay markaan guriga lacag baan ka laga baxsadaaye, ma hooyadii baa dhashay markaan uga qaxayo, hooyadii baa dhashay markaan aniga albaabkayga kusoo qaraacanayo Qolkii.
Maya. Deganay inaa adiga noo seef garowdaa walaal horta muhiimka ma. Haddaba alxamdulilah walaalaha inamaad heshay ku seef gareeyey.
Wallahi been idima sheegayo, CK iyo Amiira aaqaada waaye iyo nin weyn ilaa waa ilaa u tagay dheen hurdaa saa uga soo kacay triyaa shaqo galaya, waxay dhaheen waxba kuma jirtee bax, sidii aan ku imaada wallahi.
Waxaan ku weydiinayaa aabbaha jacaylka, adiga ninka ma saartay? Markuu sii baxayo ma saartay?
Ha, adiga ninka waa arkay, laakiin asaga qof ku qaldami karaysid marka meesha.
Aabaa jecelka Bruce, aabaa jecelka Bruce maxay dheheen?
Ani hadda booliisku waxay dhaheen annaga waa u sheegnay, ma fahanti? Aniga wiilka Liibaan waa u sheegnay, waxaan ku niri haddii ay gabadha caawa albaabka lagu garaaco, reference waan dhiibnay, waa idiin sheegnay, meel ma geen kartaanaa dhahday. Wiilkan wuu maqlay, meel ma geen kartaan, hotel uma heestaan, mana caawin kartaan, soo maaha? Ani shaqaa leeyahan ku yiri, tiri shaqaa galaa, wiilkanna waa socdaa oo ku yiri haddii gabadhaas uu albaabkaa ku garaaco hadda hal saaca ka maqneedeenaan dhahay, hal saacaa soo socoteen, haddaa ugu imaan waydaan oo ka dahdaan annagan idin hor imaanaan ku yiri meesha wixii ka dhacay idinkaa mas-uuliyaddeeda qaada.
Waraa Guled, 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 Soomaali. Guledow.
5 minutes aa ku imaanayna ay dhaheen, dhib ma laha.
Guled, mii maqashaa? Mii maqashid?
Aa tali.
Waniyahow, walaasha England way mahadsan tahay, balaag iyo dhalinyarada gadaal ka imaaday. Meeshaan 3 hours annagaa joognay, alxamdulilah, guulka guusheena waa gaarnay oo ahayd dowladda horta inaan uga hormarno. Intaa kadib hadda adiga haddii aad samey kartid, yarka Liibaanna uu kula joogo, ninka markuu yimaado ayadoon buuq jirin, ayadoon qaraac jirin, waa qabanaysaan. Laftinagaa lisanaa leedahay gabadhan annaga nala
I got 10.
Listen, listen, listen.
Waxay dhaheen annaga
Okay, waa kaasaa codka.
Haye, sababta ee u diiday inay guriga England aado, sababta hotel u diiday, waxyaabaha qacba laga yeersay England show.
Okay, ani ma hadlaa markaa? Dhegeyso.
Something wrong, something wrong.
Something wrong waaye, dhegeyso, dhegeyso. Okay, dhegeyso, ani saa u fahmi waaye qof walba.
Something wrong waaye maxaa Waxaa jira, of course.
May, haahe, sug haddii MK mudical. Qof walba horta sibuu u hadlay, sibuu u fikiray, sibuu u fahmay markaa dhegeysanay. Ani hadda waaban iska diyay walaahi gabadha marka hore wax yar goosgoosaan dhegeysan, laakiin hadda markaan dhegeysto waxaan u fahmay gabadhan inay nin isla deganaayeen. Respect adaan noo sheegay in ay meesha ka jidho waxa la dhaho sheerka oo rag iyo dumar ka dhexeeyo, oo dhaadadan aqaana dumar iyo raga aqaana isla deganba. Okay, wayba isla degan yihiinba. Gabadhan ninka markay isla degeen, ninkan maadaama nin gaala yahay, balwadna uu isticmaalo, waxaa laga yaabaa gabadha inuu damcay oo iyada diida, uu arkay gabadhan taagtaag markuu ka dareemay isla ajligeed inuu u ceersanayo, u dhibaateynayo, dhibaato ugu sameynayo. Iyadana xaq waxay u leedahay inay dacweyso booliskii wacday. Booliska intay soo socdeen way soo yara dahan, wiilkaa Soomaaliga wacto usoo hormaray. So nin ajaaniba balwadla guri kula degan wuu ku dhibaateyn karaa. Waxay tiri anaa guriga hagaajin jiray, isaga saas u raaraadsan. Ninka gabadha wuu rabay, wuu ka dareemay gabadhan Soomaali inay tahay, xoogaa kibrayso, ninka gaalka ay yasaysa. Marka xanaaq baa haayo nin xun oo Etoobiyaan oo la yasana waa taqaanaa, cunuu isjaraa markii la yasa nimanka Itoobiyaanka maba aamini karaan gabar Afrikaana ama Soomaaliya inay yastay. So gabadha inuu ninka dhibaateeyuu rabay, boolis ay wacday. Inta boolisku socdeen waxay tiraa way dhegeysanayaa, aan dhegtuu taaga. Animago saasaa u fahmay runta Ilaaha igu jecel mogtahay. Maanta dhan gabadha waxaysan saasayna u sheegtay, saasaana u fahmi karna de waxaysan meesha oolin ma dusha kama saari karno. Haye, ku socda.
Taas fikirkaaga waa adiga. Taas adiga fikirkaaga waay. Taas adiga joskaaga fikirkaaga waay. Anigana hadlo. Meeshaan waxaa muuqdo dad la wada degay, dadka la wada degay qasab maa inaa isfahantaan, qasab maa inuu kaa helo qofka. Marka albaabka loo furo oo qalbiga loo qoslo, loo dhalo cadeeyo, uu qofku soo galaa. Qof aad adiga aad la hadlin aad u qasbiso albaabka kuu soo garaaci karaan mo. TikTok waa meel macnihi cadaalad laga soo raadiyaa. TikTok live in la soo galo ma cadaalad baa laga soo raadsadaa? Wacalaykum salaam.
Maxay u diidantahay inay meesha ka tagdo? Maxaa ku dhejinaya guriga?
Okay, Maya, ani
Fiiri, TikTok waxaa loo soo golaa si lagu ogaado. Fiiri, TikTok waa laisku ilaaliyaa leefka ayaa taa waa laisku ilaaliyaa.
Maya, horta, Taas adaa ku sugana markay adiga samayside. Feri, muhiimadda waxay tahay
Ku saadini afkaaga Allah ku noqee.
Haye, feri, muhiimadda waxay tahay dad waaweyn baa nahay, aragtada iyo aqligana wuu nagu badan yihiin. Codka hadda aad dhegeystay, kan aad dhegeystay, maxaa kalifay WhatsAppkaaga iyo siga WhatsAppka inaad kala qaadataan? Codka labada cod lagu hadla waxaa booliska loo geeyey. Marka adiga kula deganayo qasab aan WhatsAppka inaa heshiisade, sababtay contactka aan kaaga helay. Kow, maxay tahay waxyaabaha u dulqaadan jirtay? Labo, maxay tahay aad leedahay waxba weligay lama hadlin? Mise qofka biniaadamkaana aqliga saliim waaye. Eritriyaanku dad fiican way leeyihiin, dadka kuma soo xadgudbaan, qasabna kuguma leh. Ha, qasab kuguma leh. Maalinkii aad uqoshisid aad waxna dhex maraan, qasabay kugu yeelanaysaa. Haddaa uqoshisid waxna iga dhexeeyaan. Balood buu leeyahay tiri. Hadduu balood leeyahay oo wax walba uu leeyahay, ti maxaad adiga maxaa u diiday guriga in caaw bis aa ka seexatid gabar Soomaaliyeed oo walaasha ah kutikaal aniga ila seexo 3 maalin ama hotel deg? Maxay tahay gurigan waxyaabaha dhex yaalla aan laga tegeynin? Booliiska hadday imaadeen, ninka maxay u xiri waayeen?
Kaa dhex yaala dee, jeceelkeedaa dhex yaalo. Qof maa jeceelkiis ka fogaa kara? Aqliyaa la rabaa Soomaaliyeed.
Waa been caadi ah dee, anaga lagu gadayo.
Gabadhu guriga way deganeed.
Maya, maya.
Fiiri, gabadhu guriga way deganeed.
Tusaale ku siinayaa.
Qof yeelaya gurigaaga qof ooga soo baxna ma lahan, waa la xirayaa nin.
Hadda adiga Abaya, fere, tusaalaha now hadda adaa hadda qofta maxaa la dhihi jiray magaceeda? Muxuu ahaa? Amran. Adiga waay ba ka soo qaatay, waaba dhacdayba, nin baa kuunguriyey, way dhacdayba. Seef ma dareemaysid, seef ma dareemayaa tiri. Kow, waxaa lagu dhahay kaale inta hawsha ka dhammaanayso oo wax u dhacayaan, kaalena adiga hotel saax deg ama kaale guriga walaashay ama guriga kaale aniga imo. Reasonka u diiday maxay tahay? Booliiskana way imaadeene, gabar dacwootay, booliiskii ninka si isla caawa gurigiisu ku dayn karaa ninka maala guri laga kaxeeyo. War meeshan niyo waxbaa jira niyo ha.
I respect, I respect.
Waa saa u walaaqan.
Meeshaas waxyar aan ku daray. Wiilka hadda markii oo codkiisa la daarayo wuxuu dhahay markii booliiska imaadeen waxaan ku dhaho yiri ma wadi kartiin hadduu ii wadasaan. Goormee la bilaabay in booliis order la sii karo? Goormee booliis la bilaabay inaad u sheegi karto wuxuu sameynaya? Fiiri meeshaan, booliis baa dhihi karaa qofkaan saas kuma samayn kartid, haddaa imaatiin aniga iisoo sheegay, haddaa imaatiin imaysaan waay. Booliis baa order siinay.
Waar adiga gabdhaha UK jooga sanka ka hadlaan, wallaahi bilaahi tallaahi, hal telefoon oo ninkaa noloshiis ku waay waxay ahayd bis inay dhahda ninkan way qasbi rabay jikada uu qabsaday bis hadday dhahdo.
I respect. Horta filinkan waa la isku fahmay. Hadda dadka qaar waxay soo dhigo dhahooyaan boyfriend iyo girlfriend ay ahaayeen, isfaham waayaa dhacday. Qaar waxay dhahooyaan they have relationship. Of course waa saa anaka u fahanay. Anaka haddaa qiimeynay, aa wixii fifiirinay, aa daawanay. Wax yar isug, halkaas iska dhig, wax yar hal mar waa hadlooyaan. So marka anaka aqliga malihin Soomaaliya. Gabadhan gabar maseer aad haayo waa, laakiin waxay ka gubanaysaa hal maadii qarinaysaa. Walaalayaal, isla fahano, maadaamuu ninka gaal yahay oo Eritreyaan yahay, unbe waxay ka dhacaysaa inay dhahdo ninkan xiriira naga dhexeeya oo boyfriendkaygu ahay. Intaas keliya ka dhacaysaa ma ahane, sheekada inteeda kale waa fahanay, boyfriendkeedi waaye oo maseeray oo ay isdagaalooyaan hadda ayakii isdagaaloy. Marka hadda nafsadeeda ay u boqoysaa cabsi. Fiiri, dariska haddii isdagaalaan, xataa ani xataa hadda dariskayga haddaa la dagaalo, dee qofka dariskayga eh cabsida intaas u weyn kama qabi karo. Haddaa isdacweyno, khalaas, waa isdacweynay, macsalaama. Laakiin cabsi argagax aan leef la soo fadhiistaa la ooy maxaa keeni karo inaa qof si fiican
Hadduu nin balwad leeyahay ka war oo wax walba cabo ku dhibaateyn karaan.
No, Adiga ninka
Abaa ayagoo balwad leh daris leeyihiin, ma
may abaa ikaada gabadha xasinayaay. Dadka dhan balwad way leeyihiin, ma dadka dilaan macnahe? Hadduu lacag hadda balwad leeyahay, hadda aniga kumaan arkaa. Firi, ayadaa noo sheegtay inuu balwad leeyahay, aniga miyaan ku aragnay?
Iyada gabadha
Aniga waxaan la yaabana reasonka day dhigaso, reasonka life loo soo galay oo lifeka waa soo si life loo soo galay waa aragtay sida wax loo dacweeyo ama qofkan kugu soo xadgudbay. Waxyaabaha aqrin jirta maxay tahay? Waxyaaba badan aa u dulqaadatay maxay tahay? Albaabkaaga
Waxaa weeye waxyaabaha u dulqaadatay. Fiiri, waxay u dulqaadatay guriga markay hagaajiso.
Maya, baasha mur
Dee abo, horta respect, qof walba opinion buu leeyahay. Dhegeysta dee adinka tiina
Saaxiib, su'aalaha weydiina.
Maanta hal meel ma la wada socona. Qof idinka fikir duwan ma rabtiin miyaan idinku dhex jiro idinka?
Ama adiga maxaad aaminsantahay? Noo sheeg.
Ma fikirkaaga waa qaadana bis dadka siinayna.
Ee sugaa dadka anigana aan fikirkeyga ka hadle.
Maya, ku soco.
Fiiri, gabadha waxay u dulqaadatay, haa, iyo igu xirtaankiyo bo. Gabadha waxay ugu dulqaadatay waxa weeye, guriga markay hagaajiso wuu wasakhayn jiray, qashin buu banaanka u dhigi jiray. Aan ii sheegay toole, waa ninkaa balwada asagoo cabsan oo dhacdhacayo buu iska soo geli jiray guriga. Waxyaaba badan ay gabadha ninka ugu dulqaadatay. Mida kale waxaa la dhahaa, waxay tiri gabadha ninka booliskay wacday, booliskiyaa soo daaheen. Maadaama booliska soo daaheen, wiil Soomaaliyeed wacta uu soo hormaray. Gabadha wayba dacweysay already ninka. Mida kale sheeko dheer baa jirta, idinka qaybtan yarta arkaysi, sheekadu way dheereed. Gabadha maanta dhan ay sheekeynaysa. Black Mamba iyo isha England show gadaalay kasoo galeen su-aalaha markay weydiina, laakiin gabadhan inay ninka la deganeed caadi ahaayeen oo guri isla deganaa, house mid ahaayeen oo waxyaabo badan caadi dee kira un uu baxsanaysay bay ka sheekeynaysa, ma fahamtay? Laakiin ninka nin balwad leh oo cusuri inuu ku noqdo gabadha inuu dhibaateeyo oo wuxuu bilaabay si xun oo la dhaqmo gabadha, marka way ka dacwoonaysaa, ma fahamteen? Marka wakaasa ani fikirkayga saas waaye. Idinta
Hal mar aan kaa soo dhex galo, wiilow, hal mar ii kaadi, walaalkay, hal mar ii kaadi.
Waa qaybinaynaa maya anaga
Okay, walaalkay, hal mar ii kaadi.
Maya. Waa qaybinaynaa guys.
Walaalkay, kaadi. Saami, waxaa ku weydiinayaa.
Weydiiya su-aalihiina, haye.
Okay, Saame, waxaa ku weydiinaya, maxaa ku kalifaya guriga sheeri markuu yahay qof maalintiisa uu tirtiraa?
Horta nin runtaa fiicane, nimanka inaysan nadaafad lahayn waa ognaha. Haddaan dhahno nimanka nadaafadan ku fiirsanayna, anaga urmeyno ureyno.
Been baa meesha jiray.
Taas la ajligeed gabadha way nadiifsanaysa.
Been baa meesha
Gabadhuna nadiifad ayadaa ku fiican, wayna nadaafkeeda gurigeeda degantahay, way iska nadiif. Maxaa la samayn?
Gabadha waxay tiri gabadha waxay dhahay jikada wax kuma karsada, aniga cuntada banaanka kasoo gataa. Who reasonka aad jikada u hagaajinaya hadda jikada wax ku karsan adiga? Smart, aqliga shaqeeya guys. Yuro waa la jooga meesha hor
Marka ma qof dhanaa bil dhan cunto karsanayna aysaa wadaa hal bil dhan?
Horta ii dhiibo bal aniga sheekada
Haa, ayadaa ku dhahday dee firi.
laakiin falaqeyntiina.
Okay, codka lagu hayaa ayadaa ukaada, ayadaa ku dhahday waa aniga guriga cunto kuma karsado, banaanka kasoo gataa cuntadeeda. Haye, ayada weydii markaa.
Iyo waxyaabahaasaan ku karkarsadaa ayay dhahday, waxyaaba yar yaraan ku karkarsadaa.
Baba ku socda.
Ku socda.
Horta waxa waaye sheekadan baroorta orgiga ka weyn waaye because
Tihiin guriga oo kira aad isla dhiibtaan, labadiinaba kira aad dhiibtaan.
Ukaadi.
Sababta aa ugu dulqaadanaysid dhibaato uu kugu hayo maxay tahay?
Gabadha dhamaysta ukaadi.
Ma sheegi kartaa?
Walaalka, gabadhaa saacad ku xira, ukaadi. Gabadhaa dhamaystay, ku socba maxay?
Haye.
Haa, horta fiiri, haddaan bini aadan nahay, qof meeluu cad meelu ka madow, ma fahanteen? Qofka hadduu rabo kaba soo qaadba sidaa sheegaysiin baaba u raacaynaaba. Waa roommate, halkaasaa la degan yahay, kiraa la isla baxsadaa. Haye, qof walba wixiisa rule and regulation baa meesha ka jira. Runta ha la isku sheego, qof walba maalintiisu wax sameynayaa.
Hey, roommate maahan, aan ku saxi, waa housemate. Qolka ma la degan, ayadoo qol gooniyuu leeyahay, asagana qol gooniya leedahay.
Roommate iyo housemate waa same thing.
Jikada ka dhexaysid dee.
Roommate iyo housemate is the same thing. Waa laba qof oo guri isla wada ijaarto, guri ka dhexeeya. Boyfriend girlfriend daaqadaa ka bixinaya one minute, ma fahamta? Gadaalaa uga soo noqonaya taas. Boyfriend girlfriend hadda scenarioga u horeeya daaqadaa ka bixina, xaggaa dhiganaya, waa usoo noqonaya, ma fahamteen? Waa roommate, waa laba qof oo guri isla kiraystay, ama wiil iyo gabar ha ahaadaan, ama wiil iyo wiil ha ahaadaan, ama gabar iyo gabar ha ahaadaan. Meeshaan qof walba maalintiisu wax soo dhigayaa. Maanta wiigan anaa soo adeegaya, wiiga dambe adaa soo adeegaysa, saas waaye, ma fahanteen? Kirada waa laysla bixinayaa, 50-50 waaye, cid wax ka badsanaysa ma laha. Marka waxay aragtay ninkan inuu nafta u keenayo, inuu gurigii nadiifinaynin, inuu maxay tahay ayada xataa ku dayayo oo roommate-ka uusan ku ekaanayn housemate-ka. Roommate, housemate, same thing waaye. Laba qof oo wax isla wadaagaya waaye oo isdeganaasho ka dhexayso. Okay, so adduunka meel lala dega ma la waayo. Runta maa laisku sheegaa? Xataa adaa keligaa meel yaroo caataa kiraysan kartid. Xataa midda kale, gabar markaa tahay, see nin iskugu aaminaysaa? Nin wuxuu yahayba ha ahaadee, see iskugu aaminaysaa? Ani gabdhaha Soomaalida, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan aad iyo aad ugu nacay Faarax ma rabto, Faarax ma rabto, laakiin nin kaloo ajnabiya nafteeda way ku aaminaysaa. Laakiin kii la dhashtay oo la dhiigga ahaa, maanta nin Soomaali ma la kiraysanayso. Meeqa wiiloo Soomaaliya iskaabulaa meesha degan oo kiro lala baxsan karaa? No, way ka carartay, ajnabigaanay la gashay. Midda kale, Etoobiyaan iyo Soomaali markay noqoto waa isnaqaanaa. Ciddan waa cadowgeena. Naagaha Soomaalida way ku riyoodaan muraayadda markay fiiriyaan, waxay arkaan asagoo naag Soomaaliya la taagan. Waa waxaan nahay boqorinta laisku sawiraan nahay Soomaali, gabdhaha Soomaali markay noqoto iyo ajnabi oo dhan, khaasatan Etoobiyaan. Markaasaana Etoobiyaan.